Munaasabad lagu abaalmarinayay ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka iskuulka Imaamu Shaafici ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkaan uu ka eegay waryahayaga Axmed Nuune oo SBC kaga soo warmay magaalada Boosaaso.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay ardada dhigata iskuulka Imaamu Shaafici faracyadiisa kala duwan ee ku yaala magaalada Boosaaso, iyadoo ardadan ahayeen kuwii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii teeramka. Xalfadan oo la qabtay xilligii ardadu ay taagnayd daabuurka ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macalimiinta ardada waxbarta iyo maamulka iskuulka Imaamul Shaafici. Ugu horeyntii waxaa sharaxay munaasabadan iyo waxa ay ku aadan tahay maamulaha iskuulka Imaamul Shaafici, Maxamed Cabdilaahi Cabdulle.
Waxaan rabnaa marka saaka goobtan madasha ah, saaxada Madrasat Alimaam Shaafici, inaynu ku takriiminno oo ku sharafno oo ku dhiirigelinno ardadaa 15-ka arday ah oo looxati sharaf ay ku qoran tahay mimbarkaas, kana kala socda afarta ee kalaas ee ah kalaaska afraad, kalaaska saddexaad, kalaaska labaad iyo kalaaska koowaad ee dugsiga sare ee Imaamu Shaafici. Sidaasoo kale ayaynu dugsiga dhexe, hoose dhexe ee Imaamu Shaafici iyagana aynu rabnaa inaynu ku abaalmarinno ama ku dhiirigelinno 27 arday oo iyaguna sidaasoo kale kaalimaha hore ka galay oo ka kala socda tamhiidiga ama xadaanada ama kalaaska preparationka ah, kalaaska koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, siddeedaad, oo iyadana ah qaybta hoose dhexe. Marka macnaheeduna wuxuu yahay juhdigii ardaygu qabtay in looga mahad celiyo, lana yidhaahdo waa dadaashay, horey u soco.
Kormeeraha iskuulka Imaamul Shaafici, Axmed Jaamac Maxamed Kimiko, ayaa sharaxay tirada guud ee ka qayb gashay imtixaankii teeramka.
Waxaa imtixaanka galay guud ahaan iskuulka oo dhan 1433 arday. Waxaa laga abaalmarinayaa 43 arday, 16 dugsiga sare ah iyo 27 dugsiga hoose dhexe ah. 16-ka arday ee dugsiga sare waxaa nambar wada galay gabdhaha form 3-ga ayaan si gaara uga mahad celinayaa, oo afar kaalimood qaatay oo laba kaalin isku haystaan, oo weliba labaduba midna ka socoto fasalka 3D, midna ka socoto fasalka 3E.
Waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa ka hadlay qiimaha macallimiinta iyo dadaalka laga doonaya ardada.
Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan intiina halkan joogta, inta kaalimaha fiican keentay iyo inta rajaynaysa inta ka hartay sanad dugsiyeedka, in ay waxaa weeye muujiyaan kaalimo la mid ah kuwa dadka ayaga la midka ah oo ay tartanka ku jiraan. Ardaydu waana walaalo, waa saaxiibbo, waana tartamayaal weye.
Macallim, waxaan ku leeyahay, annagu markaanu ardaydahayn waxaan dhihi jiray: "Macallinka yaga allow daa, sariir janna allow saar, sideedda raxma allow gee." Ma garatay? Macallin, Ilaahay baa abaalkaaga ku siin karaa.
Ardadii kaalimaha hore gashay ayaa abaalmarino la guddoonsiyey, iyadoona sidoo kalena waalidiintii hadyado qaaliya lagu guddoonsiiyey goobta. Sidoo kale waxaa munaasabad tan oo kalea lagu qabtay iskuulka Imaam Shaafici qaybtiisa hoose dhexe, iyadoona munaasabadaasi ay mid aad u ballaaran ay kasoo qaybgaleen waalidiinta ee carruurtooda dhigtaan iskoolkaasi. Waxaana ka warbixiyey munaasabadan iyo habka ay u qabteen Ustaad Cismaan Maxamuud Curad oo ah maamulaha qaybta dhexe hoose ee iskoolka Imaamul Shaafici.
Maanta halkan waxaan ku abaalmarinay Madrasat Imaam Shaafici ardadii kaalimaha galay, ardadaas oo isugu jirta dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose. Waxaanu abaalmarinay galaas walba saddexda qof oo ugu horreeya, lambarka koowaad iyo lambarka labaad iyo lambarka saddexaad. Ardadaasaan ugu talagalnay in ay tashjiiciso ardada kale oo aan kaalimaha gelin, berri ka maalin ay ku daydaanin. Sidoo kale waxaan abaalmarinay waalidka, annagoo ku dhiirigelinayna waalidkana inuu ardaygii dabagal ku sameeyo. Taas waxay keenaysaa inay kobciso waxbarashadii oo laba jibaarto.
Sanad walba munaasabadtan oo kale ayaa la qabtaa, islamarkaasna lagu abaalmariyaa ardada gasha kaalimaha hore ee iskuulka Imaam Shaafici. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.